Beesa sheena laleey nus boos haa nus boos 2500 wal af geliyo waayso 2500 inte ku sheenaan 2500 sheena laleey.
Waxaana laga dhahay 2500 haddaa booskaa haysanin cid oo sii karta malaa lay dhahay. Waa kana cid dadka dhan waxay qabaan qabaa, waa la burburi, waxaan ku dhisay ma haysana gurin. Waa kana meeshaan wuxuu ku yaalaa Macruufuu ku yaalaa.
Burburinta keliya kama socoto gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Siinka Dheer ama xaafad lagu magacaabo Macruuf, ayaa sidoo kale ka socota burburin xooggan. Dad ganacsato ah wata shaatiga dowladda Soomaaliya ayaa awood u sheeganayaan dad masaakiin raadinaya qudulyoomkooda. Maamadan gurigeeda waa laga burburiyey, balse waxay sheegtay in dad wata shaatiga dowladda Soomaaliya gurigeeda ay burburiyeen. Waxaa loo sheegay inay dhiibto lacag dhan 2500, taasoo ay ku sheegeen in guriga loo sharciyeynayo. Haddiisan haysan lacagtaasi ay ka baxdo halkaasi. Gurigii ay degneed waa laga burburiyey. Maamadan keliya waxa u dhaqdhaqaaqaa hal gabar oo noo sheegtaba in ay qudheedaba xanuun ay dareemayso, sidoo kaleedna wiil da'diisu ay tahay 26 jir oo xilligani dhimirka ka xanuunsan yahay. Maamadan oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay inoo sheegtay xaaladda nololeed xilligan ay ku nooshahay iyo sidoo kaleed sababta keentay in dhulkooda la burburiyo.
Dhibaato hoog, dhibaato inta lehaado korta hikaar inta lehaado korta guriga wal jibiyey may ku ogna wal jibiyey, way jibiyey, way dumiyey, dumisi una may ku ogna guriga hortii dhulka una malahayne wal gaday, lacag ka gaday, lacagti galay una haysan dhulkaasa ka jare. Waan hatana ku baahana safar safara ku roognahe ay warsadaan, ay wal su'aalaan Ilaahay wal su'aala kon meel wal su'aala kon dhibaato inta lehaado korta hikaar inta lehaado korta iyo lan shaqa male qofka ku shaqa inka jara mara korta hikaar silac inta lehaado korta dhib dhaama Ilaahay waaye. Walayna waa ibare beesa sheena laleey nus boos haa nus boos 2500 wal af geliyo waayso 2500 inte ku sheenaan 2500 sheena laleey. Markaana qofaaba beesa haaye ani in abar baa laleey waa ku dhakab adoo roogd. Ilaahay wiina wahaydka khayranayl waafaji dhibaato tan lehaada korta dhib dhaama Ilaahay waaye dhibaato hoog le qabna.
Sidoo kaleed Faadimo Nuur oo ah gabadha keliya guriga u dhaqdhaqaaqdo. Faadimo waxay sheegtay in muddo ah shaqalaan ay hayso, islamarkaana ay awoodi weysay in reerka ay u dhaqdhaqaaqdo. Waxayna tilmaantay inaysan awoodin in 2500 guri ay ku iibsato, iyadoo tilmaantay inay la'yihiin waxyaabo ay quutaan. Mar kaleed ayay fariin u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka dalbatay inay il gaar ay ku eegaan qoyskani danta yar, islamarkaana awoodda dowladda loo sheegtay.
Waana lagu qaya marka la gada, waana nagu qayaano baana ma sheegi karo wix iskale dowladaa la hela dhuhuya. Dhulka dad badanaa degan, dhulkan dhul dowladeed waa la yiri, shaqsiyaa gatayaa la yiri, haddana shaqsigaas aa ka gadinaysiin, mar labaad aa ka gadinaysiin, saasaana la dhahay anaga. Maya, wax noo soo celi wax kale ma leh. Dhulkaas ebelba meel qaldan naga gataa nala dhahay, ebelba dowladaa iska lehed, dowladaa iska lehed, dhulka waa qaldanya, ebelba meel qaldan naga gataa nala dhahay, dowladaa lehed, haddana dowladaa ka gadanaysiin mar labaad nala dhahay. Dadka dhan waa wada bacga meesha waxa yaalmaa dhulka cabiraada ku socda hadda waa la kul dadka dhan waa la burburi, wax taagan male, wadooyinaa la bixinooya hadda, wax taaganba male meesha. Dadka dhan waa la burburi, wax taaganba male meesha, wadaa la bixinooya hadda waa kana. Maya, cunu weligay ma guursanin baani, weligay ma guursaninba, weligay ma guursanin. Walaalkay waa xanuunsan yahay, xaalad nafsiyu qabaa, guriguu fadhiyaa, hooyaday waa yeeshaan waay, wax caruurna iima joogaan. Da'is anoo igu soo xigaa da'diis ada dhowr iyo 26 jir waay, 26 sano jira walaalkay, waa iska xanuunsan yahay dhowr sano inta Yamanka imaanaba saas waa waraaqooyinkiisa hataa weya markaa imaani waraaqooyinkii oo maanafeeska hataa waa u hayaa ilaa hadda waa xanuunsan yahay. Anaga dhan anagu qayqaylina waa iska socdaa, nin oo horay gaa u socdo waa caafimaadkiisaba Ilaah og, meel laga meel kale ma naqaano, xaalad nafsiya hayso.
Wallaahi aad iyo aad dhibkay aad iyo aad yacni aan u dareensana, dhibaato aad iyo aad u dareensana. Wax aan qabtay wax kale ma hayo, xaaladeyda xaal waa dhibaataysana. Walaalkay waa xanuunsan yahay, aan naftii waa iska xanuunsanay. Dhowr bilood hadda camaliyahay burada camala minka camali layga sameey. Hooyaday xanuunsanta, sokoray qabtaa, xaaladeeda xaal waay. Qof i qabta cid ii maqan male, yaa adeer ma qabi, aabahayga waa dhinta, adeer iima nool, abtiga meel baadiyo korow joogaa Bokool eh. Anaga iska xaalada maalin waa helnaa, maalinna waa cunaa. Xaaladayna xaal waay, cid noo gasho male, cid naga baxda male. Gurigaasaan ku odagnay, anle u dhaqdhaaqa. Ana hadda waa fadhiya, anle u dhaqaa, biyo calash ku gaday, biyaha cayla ku wareejinay, mar qudaaran gada, wixii dhan waa ila soo fadhiistay. Wax aan hayn wax kale male. Guriga hata korontada biyaha hata waxaan ku dhibna male. Rafaad xaaladeyna xaal waa, Ilaah qof noo maqan male. Waa iska rafaadsana, iska rafaadsanaya. Shaqa hadda dalaysan ku shaqeysa waa roonahay oo gurigan oo dhiso oo guriga lay toosiyo oo noo dhiso, shaqana ha haysiyo. Waa rafaadsana, meel aan wax ka qabtay meel kasta shaqa waa raadi, meel aan wax ka qabtay meel kale male. Xaaladeyda xaal waa, Ilaaha og.
Muddooyinkii lasoo dhaafay qayb ka mid a gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho weliba duleedkeeda waxaa ka socday burburin xooggan ay samaynayaan kooxo ganacsato oo hoos ka riixayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in la burburinayo dhulka danta guud, balse la iskaga soo tegay dhulka danta guud xilligan la burburinayo dhulka danta gaar ee shacabka leeyihiin, shacabkaas oo wataan sabar looga caddeynaysa in guryaha ay leeyihiin, balse dheg jalaq lama siinin shacabkaasi qayladhaaminaya habeen iyo maalin. Waxaana la dulmarinayaa cagacagafta iyo sidoo kaleedna rasaas xoogan ood loogu qaadaya. Mucaaradka ayaa dhowr jeer arrimahani ka hadleen burburinta, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in arrinta burburinta ay joojiso, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay u damqato dowladdu. Balse dheg jalaq uma siin dowladda, waxayna wadataa burburinta iyo weliba cagjuglaynta ay ku hayso shacabka danta yar. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullahi Sky, Hirsha TV, duleedka magaalada caasimadda Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.